Xaaladda wadanka maanta meesha ee ay marayso markaad eegtid dhinacyo kala duwan, ama xaaladda siyaasadeed ama mid amniyeed iyo midda bulshadeed ama dhaqan dhaqaaleba, waxaan dhihi karnaa waxa ay taagan tahay Soomaaliya maanta ee isgoys. Isgoyskaas hadba dhinaca markaas iyada hadda xaaladeeda markaad eegtid dhinaca wanaagsan haddii in loo maartay guurane sidii loo baahnaa oo looga gudbo waxyaabaha taagan ee runtii dadka Soomaaliyeedna ee wax badan ay isweydiinayaan. Haddii ay dhici weydana markaa haddee waxay noqon kartaa sida hadda ay wax yihiin xaaladda mid ee ka sii darta oo aanan meesha laga gaarin wax guula ah ama Soomaaliya dan u ah. Marka labada dhinac ee hadda hardanka uu ka dhexeeya ee aad moodid inay kubood maaragtay garoon maaragtay hadda ee u dhexeeya ay laba tiim oo ishaya ku ciyaarayaan oo kale, oo shacabkiina hadda uu noqday mid un labadaasi keliya ee saf maaragtay ee iyaga ee kala taageera oo aanan jirin mid dhexe oo arrimahaas socdana ee kulli dhammaan hadday iska yihiin mucaarad iyo maxaafid maaragtay wax un hadalhaynta inta badan ee dadka loo wariyo waxa ay ku hadlaan. Marka haddaanan la helin maaragtay ee usha dhexda yacni cid ka qabata oo aan labadan keliya ee aanan ku eeganin xaaladda wadanka sida ay tahay, waxaa laga yaabaa yacni in meesha ay timaado yacni Soomaali wixii iyada markaasi haddana kala fogeyn lahaa. Laakiin waxaan insha Allah rajaynaynaa hadda kolleyba waxaa loo ballansan yahay in la wada hadlo oo haddana la isu yimaado, walow tashwiish haddana aan ka marnayn oo durbadiiba soo baxaysa haddana, laakiin kama rajo dhigayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa haddana markii laisu yimaadaba kolleyba inay meesha tanaasul ayaan ka rajaynaynaa inuu ka soo baxo oo caqabadaha badi ee ka taagan waxyaabo badan oo khuseeya dastuurka sida hadda ay waxay yihiin wax laga bedelo haddii Ilaah yidhaahdo.